Idiin dhiibnay sandaladiina in la kufsadaa la doonaya idinkoo taagan booranay sandaladii. Xirsina wuxuu yidhi anigu qabyaalad kuma shaqeeyo, meeshan maxaa kale ka shaqeeya? Ina yaroo baha walaa kugu eryanaya Burco. Halka war anigu taa layma dhigin. Maxaa laguu dhiga? Bal waxa lagu dhigay ii sheeg, ila wax kale laguma qadeeye, maqada kalaa jirta. Anigu ina Dhuxyaro gaadh baan ka hayaa, waan ogahay de waa ina Kaahin inadeertii rumuu qabaa. Gaadh baan ka hayaa, gaadh culus culus. Bal tallaaba ha qaado isagii aabihii. Wallaahi waa aroorinaya iyo bilaahi iyo tallaahi, aroor caadiya yaan wallaahi waa aroorinaya. Oo kaase hala warwareego kii ina hebelgaadee reer Binin, nin nin baan u sugayaa cuqaasha, nin nin wallaahi waan u abtirinaya iyo bilaahi tallaahi meeshuu ka yimi iyo siduu nagu soo galay. Ila wax waliba sibay kugu soo gelayaan, wax waliba sibay kugu soo gelayaan. Xitaa bidaartu sibiq bay kugu gashaa, soo maad arag? Waxaan sibiq midhan bay nagu soo wada gale. Aad iyo aad yaan idiin salaamaya. Ciisena iyo Samarona waxaan leeyahay annaga idinla joogana, Isaaqii xalaasha ahaana anaa hogaaminaya. Sandaladda guud ee reesha Isxaaqna ku meelgaar saacaddaa laga bilaabo anaa ku haya, waayo inan yar baa loo dhiibo, wuxuu siistay kaatun iyo guri iyo gaadhi xunoo la yidhaahdo V8. Waxaan yeelayo aqbalaya maaha cidna. Waxaan leeyahay uma daba fadhiisan anigu weligay. Ku meelgaadh, ku meelgaadh tii guud Cidagalow ama Garxajisow, ku meelgaadh baan idin idhi. Waa ku garnaqsanaynaa oo wallaahi isku qabsanayna, taana waa laynagu kala jiidaya, waayo baashi waxaa lala galay meel xaara sida Habar Jecle bulaacadda uga soo saaray iyadoo la qurmiyey. Bal kii Buur Madowme ee dilaalka ahaa, dilaal gurigiisii uuraa, raggiisii oo wada dabran ayaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Daarood iyo Hawiye. Bal maxaa ka galay Sacad Yoonis iyo Biciid haddaad Hargeysa iskaga noqday? Markaa ilmaadareyaal, waxaan idiin sheegayaa sandaladda guudna saacaddaa laga bilaabo ku meelgaadh baan iyadana kusii haynaya oo makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed ka ahaada, waayo wax walba idinka yaa laydiin sii sheegaya. Okay, haddaba soo qoqobsada, timekaa cararaye, soo qabsada. Soo qabsada yaa islaamaay. Koran dhaqle wuxuu ku leeyahay 3 milyan baa daawaday, waxaasaa lagu nooliyey almasaariifiya. Maantana tanaan degay dayrana waa baabilan. Maantana tanaan degay inaan daayay moodi. Ciisiya Samaroon, bal halka dagaalka marinaysaan iyo sidaa u gelaysaan ya anigu waanuu dignay. Wax allaale wixii halka meeshaa ka dhaca iyaga isu geystay waa dulmi, waa Soomaalinimo. Degaankiinnii baa idinkoo nool la iibinayaa, ogaada. Ciisiya Samaroon, soo qabsada, soo qabsada. Horta niman yow, anigu waxaan ku jecelahay reer bariga, waayo nin bari baan anigu ahay, waana ogtihi reer barigu waxba ma qarina. Annagu intaanu xanuun la dhukusi lahayn, la dhutin lahayn, dhutuluq dhutuluq waanu sii daynaa, dabatana waanu nafisnaa. Reer galbeedku bilaayo uurka isugu hayaa, ilaahow quraansho yar ku salid qaniinta buu leeyahay, dhuxunku reebka isku soo daadinaya, yaa macan jecesha yaa ma hadlaya, bilaa sun bahaliina way soo afaysanaya. Waa cajaayib. Eeg dhul maanta, wallaahi bilow tallaahi waan ku dilayaa buu ku odhanaya. Marka inaad qori doonato iyo inaad cararto waa labada midun de, waa labadaa midun. Axmed Cumar, markaa waxaan idin leeyahay bahashii meel macaan bay maraysaa. 150kii inan ee la geeyey, 1000 inan, 1000 inan oo Ciisiya Samaroona, 1000 inan oo Ciisiya Samaroona ayaa maraya meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubaqal, adeer, iska waran?
Aad baan kuu salaamaya. Waa aaladii maxaad saaka Ciisow cusub?
Waxa wallahi horta waa khayr, waa la fiican yahay. Horta waxaa cusub nimanka shalay Lughaye maalmahan joogay. Waxa weeyaan taliyihii laba baddi waa kuwa isku sawiraya lahaa, nimankii jaajuusiinta halkan deganaa Halkan badda isku sawirayay ee jaajuusiinta ahaa, nimanka caytamay ee badda gale shalay. Horta laba ka mid Hargeysa loo qaaday.
Waaye.
Saacadaha nagu soo eedana maayarkii iyo taliyahii ciidanka watay shir jira adag qaban doonaan oo raaligelinaya dadka deegaanka raaligelinaya. Marka meeshan raaligelin layskagama fadhiyee. Dee dad col hadday soo duulaan, dee col gardarro ku socdo naga taga ma yeelaan, moogta waa laiska leexiyaa.
Nacam.
Marka waa la iska leexinayaa, waana loo soo socdaa, waxba yeena cawaadin imikadan bayba dhulka u dhaqdhaqaaqay.
Waa garta.
Adudii Samroonkana waa walaaladeen, waa dad asla deganahay, laakiinse waxaan caddaynayaa in Ciise uu diyaar yahay, waxba dhulka oolin.
Sax.
Maalmaha nagu soo socdo dee wixin waa dagaal, waana sida reer barigan u hadlayna maanta, waxba ma qarqarinayno. Reer galbeedku dib dib gurasho iyo aamusnaan baa dishaa tirikoodha.
Maaragtay.
Marka waxaan ku caddaynayaa reerka Ciise layidhahdo way soo baxeen, waana u diyaar. Marka dhinac kastana lugayaan kaga bilaabana, Zeylac lislama gaadhay, mafat?
Waa gartay raggeedii. Waa inaan waxaa maqlaa.
Wallahi Zeylac lislama gaadhay yah.
Wax taasay dhegahaygu maqlayaane. Ila didii abeesada.
Haa, marka
Malmal iyo dibqaad ho.
Waa kala orodkooda bardhow soo daawa aaladaadana Ciisiyo dhan way daawadaan, waan ku xiray.
Waa gartay.
Wacyigelina u noqotay.
Waa gartay.
Waana arkayaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ciise dad hadal badan maaha, dad faana maaha, laakiin maanta naftoodii baa loogu yimid. Wax walboo dulmi waa lagu soo sameeyey, wax walboo laanta waa lagu soo sameeyey, xataa Jabuuti baa noo qasabta oo siday doonaan laga yeelay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ma reer idilo oo deegaan ku ah Lughayo iyo Zeylax oo dhulka intaa leeg baaxadda ah ayaan hal xildhibaan ku lahayn baarlamaanka oo layidhi kuma jirtiin dalka wax ku matala aana jirin.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirto guddiga doorashooyinka Somaliland, wixii hore doorashooyinkii hore meesha ka dhici jiray bambeenta hataa Ciise kuma lahayn qof keliya. Qof keliya kuma lahayn.
Waa gartay.
Marka iyagaa maanta waa halkaagii iyagaa na mideeyey, siday Dhulbaanta u mideeyeen. Jabuuti way naga sii jeeda maanta, laakiin way noo soo jeedaa, leannahu danta Jabuuti iyo danta deegaanka Ciisaha waa wax isku xiran iyo danta Soomaalida guud.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Marka danta Zeylac iyo Lughayo taalo waa dantii Jabuuti, waa dantii ummadda Soomaaliyeed, waa danta ummadoo dhan oo Soomaaliya oo dhan, mafahat?
Waa gartay.
Marka annaku dee cid aan ka cabsanayno iyo cid aan amar uga qaadanayno ma leh. Maamul Somaliland la yidhahdana ma aqoonsanin, mana ku talagalayno, mana ka cabsanayno. Ciidan gardarro ah, ciidankaa gardarrada meesha yimid ee cadowga goolxaarka u ah ee hordhaca u ah, waa horgalayaal baan ku tilmaami karaa. Waan ku leefeen adeer, mana faanna maaha, wallahi faanna maaha, wabillahi faan maaha.
War waa
Dadka yaqaano aaladda way soo galayaan.
Bankan waxaad ka warantaa bankan geriyahaad siday u dhaafayaanba. Hadday sanaa xitaa carara bankan geriyahaad. Talow siday u dhaafayaan wuxu ilay bari buu ka yima mama garanayo.
Ma garanayo mideeka, wallahi waxa kugu dhaaraa dhaarta badan ma ficne. Xabad haddaan ku ridno nalamaba dagaalami karaan, waa huba, leanna dhulkiyaana saacida iyo gardarada ku socdaan.
Waa gartay.
Mideeka dhulka dhul ay yaqaanaan ma aha, ma fahat?
Sax.
Waxaa la sheegay ciidan yaroo hore oo muddo deganaa la socdaan oo Habar Jaalo iyo Sacad Muuse u badan oo muddo meesha fadhiyey, dhowr bilood meesha fadhiyey oo dhulka deegaanka in yar ka bartay, laakiin
Bay kuwa waa ka saaray, waan ka saarayoo waxaan xasuustaa inan annaga oo Habar Jeclaa igala soo hadlay galbeedka markii ay ka socotay Laascaanood. Sidaan yeelaa buu yidhi. Waxaad yeeshaa baan ku yidhi, qorigaaga iibi. Markaad iibiso gawaadhidaa galbeed ka soo baxaysa bari u soo baxa.
Iskaga soo baxsa.
Iskaga soo bax. Sidii buu yeela, Xamar buu galay, Xamar buu joogaa, Xamar buu joogaa.
Waa sax, waa sax. Xamar waa dhul Soomaaliyeed, amba aniga anoo Ciisa Xamar joogo ubad. Marka Soomaali baa la wadayahay. Wixii maamulkii, wixii Somaliland la odhanaya waa lagu kala tagay. Cidna cid ma xukumi karto, cidna cid uma dowladin karto. Annakuna gardarrada iyo gardarrada ma qaadano. Gardarro gardarro lagu sii daray weyaan. Mar haddiiba ciidka Etoobiyaan iyo ajanabi ee dhulkayaga siiyeen, Ee haddana soo horkacayaan. Taasi waxay noo sahlaysaa inaan si fudud kaga guulayso, leanno Ilaahay baa nala jiro. Dhulkaygii oo cadow shisheeya kusoo hogaamiyeen. Tan labaad ee ayagii la socdo hordhac u ah, marka inta badan saacidaysaa. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, anoon wallaahi faaniga ahayn, waxaan hubaa reerkii aan ka dhashay Ciise ah, haddii aan gardaro ku duulayno annaka soo jabayno, runtaa fiican moogtay. Laakiin maantu waana laga gardaran yahay. Tii oo dulmi hore laloo geystay ayaa waxaana loogu daray in dhulkaygii Etoobiya laga iibiyo. Somaliland anaka waxaan ku qabnay waxayse ahayd waa wax beena. Dadkii sida loogu dulmaya waa adiga ka hadla habeen iyo maalin, dadku ka wacyigeliyo waxa ka socdo Burco, ka socdo waxa Hargeysa ka dhacay, waxa Ceergaabo ka dhacay. Dadka Boorama waa la xirxiray. Marka waxaan ugu fadhino oo aan ka sugno ma jirto. Marba haddii nafteedii naloogu yimid oo Oromo naloo soo wado, marka dad xayawaana manihin oo la gumaysan karo. Ciisana waa la yaqaanaa, wallahi ma faane, waa la yaqaanaa. Ma qaato gumaysina, ma qaato maxaarna, ma xukumi karo gaal cadaana oo gumaysana kama yeelaan. Waa la yaqaanaa qolada meesha joogta. Anu Sacad Muuse hadalkood shaqo kuma lihi. Ninkan Arab iyo waxaan la hadlayaa iyo Abar Jeclada meesha ku jirto. Yaada iskaga taga.
Hadda way maqlayaan.
Ka socotay meel laidinkaga imanaya.
Walle waa raggeedi, maasha Allah.
Meel laidinkaga imanaya ma taqaaniine, iskaga taga. Haddaad tegi weydin, wallahi Sacad Muuse idinka nagaga sii daran. Dhulkiina dhibaato ka taagan tahay, deegaankiini ayaa dhibaato ka taagan tahay oo dariskiina soo ololiseen. Hargeysa dhibaato ka dhex wadiin. Habar Jeclo, Suldaan Dubadqaal oo idinku daalay, wuxuu idinla hadlayay canaantii, waxaan idinku war toosa oo dadkiina wanaag iyo dariskiina wanaag kula dhaqmo waa diideen, ilaa annagiya galbeed noogu timaadeen. Marka waxaad ka heshiina leedihiin. Kan Arab baan la hadlaya oo taliyaha leeyahay Baashi. Ogow dagaalka marka ugu horeeyo dhaco.
Ninka ugu horreeya aad cunaysaa ma isaga?
Shiishka Qatar ayuu Ciise ku yahay, Qatar laangare iyo Baashan dilina marka hore.